Munaasabadda xafladda caleema-saarka Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo lagu qabtay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo ahayd madal dhaqan ayaa badiba dadkii halkaasi ka hadlay waxay aad u soo dhoweeyeen suldaanka cusub, iyagoo Ilaahayna uga baryey in xilkaasi Ilaahay u fududeeyo.
Ku caleemo saarayno, ku maamuusayno Suldaan Saalax Ducaale Caraale. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiinna.
Halka kan waxaan ka ilcaaminayaa in ay beeshu yeelatay suldaan, suldaankaasoo ah Saalax Ducaale Caraale. Waxa weeye beeshu waa isku raacday, rag iyo dumar.
Dhammaan shaqooyinkii markay naga wada lumeen oo aanu gallay meel oo aanu gallo aanan ka bixi karin, ayaanu waxaanu sidaanu ooda albaab ugu samayno, sidaasaanu boqorka u samaysanay, waanu isku raacnay.
Ninkan waa caleema saaran yahay, Ilaahayna waa gartay, annuna waa garannay, waana nala soo shaqeeyey.
Waxaannu leenahay, suldaan, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed Warqabe waa soo dhowaynaynaa. Casumaadda ugu horraysana anoo suldaankii aba casumaya.
Suldaan Saalax Ducaale Caraale waannu soo dhowaynaynaa, waana caleema saaraynaa.
Hadalkan anagoo soo koobaya waxaan leeyahay, suldaan, kii jira ee jooga noqo, kii dalka iyo dalkaba daacadu noqdo noqo.
Suldaanka cusub ee maanta aynu caleemo saarayno ee ku caano shubayno, Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Ilaahay xilka ha u fududeeyaanu leenahay, aamiin dhaha.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaynaa suldaan, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa, Ilaahayna ha kula qabto sidii.
Anigoo markaa ku hadlaya afka beesha Tamcaar Wadaageed, afka buuraleyda, anigoo intaba ku hadlaya, waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Saalax wuxuu ka dhashay beeshii indhaha u ahayd ama aqoonta u ahayd gobolka Sanaag oo la yaqaanay oo soo jireenka ahaa.
Xilkaa lagu saaray waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay inuu kugu asturo.
Waxaannu leenahay suldaanka xilkaa ballaadhan ee lagu saaray Ilaahay kugu asturo.
Suldaanka awalna waa la shaqayn jiray, maantana waa la shaqaynaynaa.
In badan baa la dooranayay isimo reera ah, laakiinse maanta suldaankanu waxa weeye waa suldaankii gobolka Sanaag.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa soona dhowaynayaa saaxiibkay Suldaan Saalax Ducaale Caraale.
Waa u hambalyaynaynaa, hambalyaannu leenahay.
Waxaannu annagu leenahay horuu xil weyn noogu hayeyoo suldaan noogu ahaa, laakiin maanta gobollada kale aannu ogaysiinaynaa inaannu ka dhigannay suldaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saalax Ducaale Caraale, iyadoo ay halkaasina madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo suldaanka ku caano shubeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah iyo howlihiinna aad ka timaadeen, sida qiimaha iyo sharafta leh ay wakhtigiinna ii siiseen ayaan idinka mahad celinayaa. Waan ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa aamiin ii tidhaahdaan oo gacanta kor igu qaadaan, xilkaa iyo sharafta ay siiseen igu garab taagan tihiin, in Ilaahay igu asturay. Aamiin ii dhaha.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.